Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay xerooyin ku yaala magaalooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Labadaas goob waxaa soo weeraray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddii aan ku horumarno gobolka Shabeellada Hoose, degmada Awdheegle ee gobolkaas saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayay saaka aroortii hore weerar qaraxyo ku bilowday oo gaadiid loo adeegsaday iyo dagaal toosa kooxda ku soo qaaday. Muddo halkaasi dagaal ka socdayna waxay wararku sheegayeen in ciidankii dowladda ay ka soo baxeen oo kooxda Al-Shabaab ay qabsatay saldhiggii Awdheegle. Inkastoo militariga Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan oo aan la xiriirin ay sheegeen inay dib ula wareegeen markii horena ay xeelad uga soo baxeen. Si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay Awdheegle, welina waxaa ka jirta xaalad jahwareer ah. Kooxda Al-Shabaab intii ay weerarka ku haysay Awdheegle waxa ay ciidamo ama maleeshiyaad ay dhigtay goobaha ay malaysan karto inay gurmud uga imaan karaan. Meelo qaarna waxaa laga soo wariyey inay shaqaaqooyin ama arbushaad ay ka dhaceen. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ku saabsan arrintan, laakiin dhowr jeer ayay kooxda isku dayeysay in Awdheegle ay qabsato. Waayo kala duwan ayay weerar ku qaaday, intaasiba uma suurtagelin oo ayada ayaa jab xoog leh oo gaaray. Laakiin saakay weerarkii ay soo qaaday waxaa la sheegay inuu ka duwanaa weeraradii hore. Maalmihii lasoo dhaafayna gobolka Shabeellada Hoose waxay ka waday kooxdaasi dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in si lamida gobolka Shabeellada Dhexe ee qalqal iyo cabsigelin halkaasi ay ka abuurtay inay damacsaneed. Laakiin dowladdu saraakiisheeda xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in aysan u suurtageli doonin kooxda oo ay jilbaha u aasteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khasaare labada dhinac soo gaareen oo jiro, ugu dambeyntiina ay faahfaahin bixin doonaan. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe oo in muddo ahba furan ahayd, saake mar kale ayaa kooxda Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo u dhexeeya Bursho Sheekh iyo Xaaji Cali. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubno ka mid ah iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo Xaaji Cali ka soo jeeda oo doonayay in Bursho Sheekh ay qabsadaan oo kooxdu ay ka saaraan. Ciidankan laba jeer weerar ay Bursho Sheekh ku qaadeen oo Al-Shabaab ku sugnaayeen, jab xoog leh ayaa kooxda lagu geystay, laakiin saaka ayaa weerar soo qaaday. Dhowr jeer ayaa halkaasi lagu dagaalamay, waxaana la sheegay intaasiba inay u suurtageli weysa Al-Shabaab inay qabsadaan deegaanka lagu magacaabo Sumadaale. Ilaa hadda waxaa ku sugan xoogga dalka iyo ciidamada kuwa deegaanka ah oo halkaasi ka soo jeeda. Weli waxaa jirta dhaqaaqe ciidan oo xoog leh. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay qabsadeen deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo ciidamo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa halkaasi qabsaday, laakiin waxaa la warinaya in kooxda ayadana halkaasi culays xoog leh ay saartay, haddana ay suurtagal tahay in mar kale uu dagaal ka dhaco. Guud ahaan gobollada Shabeellooyinka ayaa u muuqda kuwa qasan saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay muujinayaan dadaal ay rabaan inay uga hortagaan duulaanka kooxdaas si ay uga badbaadiyaan magaalooyinka kale ee qaarkood hore looga saaray oo ku yaala Shabeellada Dhexe oo sanadkii lasoo dhaafay in badan oo ka mid ah kooxda laga qabsaday, iyo Shabeellada Hoose oo sanado kahor kooxda laga saaray, sida Awdheegle oo ah deegaan dhulbeereeda oo webiga hareerihiisa ku yaala ay doonayso Al-Shabaab inay qabsadaan maadaama uu yahay goob istiraatiiji ah. Halkaasna waxaa ka dagaalama ciidamo aada u tababaran oo ka tirsan Gorgor xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar. Wararkaas ayaa ka cusub labada gobol ee Shabeellooyinka oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe, maadaama weli xaaladdu ay qasan tahay, saacad kastana ay wararku isbedeli karaan.
Baarlamaanka Soomaaliyeed lacagaha mushaarka hoy qaataan kulligood waxaan leenahay u leexiya difaaca qaranka. Waxaan leeyahay taladiina iyo xooggiinani iskugu geeya mucaaradi muxaafadba in dalka la difaaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu u baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegaynin in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo dalka difaaciisa. Waxa laysku haysto oo dhan wax koog wax yarar waaye. Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dalka ku badbaadino aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa dowladdan aan dhisanayno, noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankii taaganta. Marka waxaan leenahay xildhibaanu intaa xildhibaan ka naqi haddii dalka la qabsado. Waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Dowladdan waxaan rabnaa baaqaas inay jeedisaan jeclaan lahaa ee u baaqdo weliba dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka, cid kastoo kale aragti ah waa in maanta loo midoobaa oo hal aragti oo ah difaaca qaranka in la qaato. Taasaa haddaan culmadan ha soo jeedihaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay naftiina iyo maalkiina hura xureynta dalka, xoolihiina ku bixiya, xooggiina ku bixiya.
Ciidamada garab istaaga. Fursad qaali aanu haysanaa. Haddii aanu dhimanana waxaan nahay dad shuhadaa, haddaanu noolaanana waxaan nahay dad dalkooda cadowgooda ka ilaashaday. Saa daraaddeed sharaftaas iyo qiimahaas qof weliba nasiibkiisa ka qaato. Niyadjabka ciidanka iyo niyadjabka shacabka ka qayb qaata wuxuu qayb ka yahay dagaalka khawaarijta. Saa daraaddeed waxaan leenahay si dadban, si aan dadbanaynba, si dadban iyo si muuqataba dadka ku taageeraya khawaarijta waa cadow. Khawaarijtu haddaa cadow taageertane aadna cadow waa noqonaysaa. Waa inaad ka fikirtid, waa inaan la buubunin, waa inaan garabka hore la naqan, waa inaan dicaad loo fidin, waa in wixii ciidamada tilaabta qaadan wanaagsan taas aan buubuuninaa, taasna aan ku dhiirigelinaa, iyo inaan buubuunin aan lagu sinine lagu simine. Qof weliba ee Soomaali ah waa inuu u istaago xoreynta dalka.
Ugu dambeyn, shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Baaqayga hore un jeediyey waana ku laba celinayaa. Fursadaan hortayna taal, fursadaas maxay tahay? Waa ima shahaada, waa ima nasru, inaan guulaysano iyo inaan geeri gobonimo leh oo janna ka dambayso inaan helno, iyo inaan nabad ku noolaano, inta cadowga iska celino. Labada fursadood haysanaa. Khawaarij insha Allahu ma dalka ma qabsanayso. Khawaarijta insha Allahu halka uu jabka idoo ku damaynaya. Khawaarijta insha Allah mawlaanaa waan ka guulaysanaynaa, ciidamadu way guulaysanaynaa, dowladdu way guulaysanayaan, dowladdu waa guulaysanaysaa, shacabka Soomaaliyeed waa guulaysanayaan. Khawaarijtuna way jabi Ilahay idankiisa, Eebbe idankiisa. Anukoo Alla kaashanayna, Alla ku kalsoon, diintayna ku kalsoon, khawaarijta dalkaa ka saaraynaa. Saa daraaddeed shacabku waa inay u istaagaan sidii dalkay dadka khawaarijta looga saari lahaa. Ha ka herin adiga fursadda qaaliga, qof kastoo wadu ka kerin, ha ku qadin inaad shahaado hesho amba aad heshid guul. Alxamdulilah, waxaan tagnay degmada Raagaceelle, waxaan kula kulannay maamulka degmada, ciidamadii dowladda, Macaawisley iyo dadkii deegaanka oo aad noo soo dhaweyn sida arkayseen. Waxaana kula wadatashi dheer ka bacdi aan isla go'aansanay, isku soo qaadnay, go'aan ku wada gaarnay in khawaarijta dalka laga saaro, inay muhiimka waajibka koowaad ay tahay. Waajibka koowaad, labaad, saddexaad ee muwaadinka Soomaaliyeed horyaal waa in dalka la xoreeyo, waa in dalka laga saaro khawaarijta, waa in dalka nimankan horarka ah ee adduunyada iskaga yimid ee aan dalka Soomaaliya u dhalan intooda badan, ujeedaduna ay tahay kusoo duuleen dalkayna, diintiisa, shacabkiisa, hantidiisa, calankayna iyo xorriyadayna kusoo duulay in dalka laga saaro. Taasna waa isla qaadanay. Kabacdi safarkaynay dadkii oo macaawisleyda halkaas joogana waa dhiirigelinay, wixii noo suuragelayay oo aan markaas heli karnay ayaan ku dhiirigelinay. Martiqaad aan dhahna loo sameeyo, laba naf oo geel aan dhahnay hala siiyo. Kabacdina waxaan u gudubnay Xaaji Cali meesha la yidhaahdo, oo halkaas aan kula kulmay taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidan saraakiil kale oon warbixin ku kala qaadanay. Kadib waxaan usii gudbay oo safarkayga xooggiisuna uu ahaa tuulada Geelgub, halkaas oo aan dadweynihii deegaanka iyo ciidamadii macaawisleyda ee halkaas dadka deegaanka ku diyaariyey iyo ciidanka dowladda baan kula kulmay. Intaasna wadatashi dheer ka bacdine warbixin aan ka dhegeysanay iyo inaan wixii oo jihaadka oo xaq ah ay soo yahay u sheegay, isla markaana aan ku booriyey inay dalka difaacaan, sharafna ay ku dhintaan, sharafna ku noolaadaan. Runtii alxamdulilah ballanqaad fiicanna way sameeyeen ciidamada oo deegaanka oo macaawisleyda iyo kuwa dowladduba, inay ka go'an tahay dalka in laga saaro khawaarijta, naftoodana ay u huraayaan. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasna waxaan kula soo dardaaranay inay ciidamada garabka hore noqdaan, biyaha ka daba qaadaan, caanaha ka daba qaadaan. Dhulku waa xilli, waa xilli jiilaal ah, waa xilli aad u kulul, laakiin ruux qofkii naftiisa bixinaya waa in wix alla wixii la heli karo lagu caawiyo, isla markaasna ay deegaanku xoogga iska soo gooyaan, ayagu laftooda ay dagaalka ka qayb qaadanaan. Haddana dagaalku waa socdaa. Haddadaan idin hadlaayo tuulada meesha la yidhaahdo Laba Garas oo Geelgub xoogay u jirta oo khawaarijtu markaan tegaya ay haysteen, dagaala ka socda oo beryahanba ka socday. Hadda dhufayskii koobaad khawaarijta waa laga saaray, magaaladay ku aruureen, ciidamaduna waa sii galowhayaan. Waxaan rajayhayaa, Allana uga baryayaa inuu ku guuleeyo inay gacanta ku dhigaan saacadaha soo socday inta aan ku jirno wareysigan dhexdiisaba ay gacanta ku dhigaanna waa rajaynayaa. Sidoo kale waxaa dagaalku uu ka socdaa soonaha oo Busho Sheekh oo ciidanka deegaanka maaragtay Husumadaale ay saaka soo weerareen khawaarijta.
Dhib badan culusna waa ku gaaray. Haddana dagaal culusaa ka socda Sumadaale oo ciidanka khawaarijta iyo ciidanka deegaanka iyo dowladdu waa ku dirirohayaan khawaarijtan. Insha Allahu waxaan rajahaynaa Ilaahay garabkooda ka baxo. Waa dad aalimiina, waa dad horora, waa dad u yimiday inay dadka Soomaaliyeed diintiisa iyo dalkiisa dadkiisaba ay waxyeelo u geystaan oo kusoo duulay. Wax ka yaala hadda Sumadaale iyo Laba Garas ee dadka masaakiinta ahay dhulkaas degan intuu yimaadaan ceelasha ka gubaan, wax ka yaala ma jiraan. Dadka waa mukharibiin, fasaad bay ka shaqeeyaan dadka soo. Marka sidoo kale maanta meelo badan ay khawaarijtu culeys ku hayaan, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinkiis ciidanka xooga oo aad u dadaalaya qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha runta hadda ayuu ku kacay, ku baraarugay. Culammada deegaanadana waa lasoo hadalnay inay jihaadka ka qayb qaataan. Dagaalkan waa dagaal oo runtii qaali ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haddii aan uu ka hadlay khawaarijta, wuxuu yidhi haddaan gaari lahaa waan dhammay lahaa sidii heer Caad loo dhameeye. Dagaal marka inuu Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka qayb galo oo tamaniyey waayey. Saa daraaddeeda waa dagaal in lagu qaado khawaarijta. Horena culimada Soomaaliyeed ifta ugu soo saartay oon go'aanan ka soo saarnay dadka Soomaaliyeed. Marka fursad ah sanadka hadda hortaalla, fursadda hortaalla waxaa waaye, nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka hadlayay: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu." Laanta janna waxaa iskale ciday dilaan amba ayuu ku disha, ayuu ka disha. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ima nasr wa ima shahaada. Waa in dadka Soomaaliyeed kulligood, shacabka Soomaaliyeed kulligood, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay culumada Soomaaliyeed in ay ka garab istaagaan dowladda, ciidanka dowladda, dal loona midoobo la dagaalanka khawaarijta. Gaar ahaan waxaa baaq ugu jeedinaya halkan anagoo ku hadda magaca golaha sare culamada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca ka guddoomiye ahaan, waxaan ugu baaq u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee mucaaradka ku ah dowladda iyo dowladda. Maanta waa maalintii wax kasta oo laysku khilaafsan yahay meel la dhiga lahaa, maalintii loo midoobi lahaa xoreynta dalka iyo difaaca dalka. Waa maalintii aan kulligeyna inta qoraga la wada qaato aan dhufaysada loogu tegi lahaa ciidamada khawaarijtana laga saari lahaa. Waa maalintii calanka ilaalintiisa, diinta ilaalinteeda, sharafka ilaalintiisa iyo cirdiga in la ilaaliyo, nafta iyo maalka la xafido ay waajib cayniya tahay in loo midoobo, lagana difaaco kuwa horarka ah ee khawaarijta ah ee dalkeena iyo dadkeena kusoo duulay.